Ciidamada booliska ee dowladda Kenya ayaa adkeeyey ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen falal amni darro ah oo lagu beegsanayo bulshada Soomaalida ee ku nool xaafaddaasi. Guddiga amniga ee xaafadda Islii ayaa sheegay in howlgallada looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa kooxo burcad hubaysan ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhac ka geysanayay xaafadda Islii. Wariyaha VOA-da ee magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan noo soo diray.
Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ee magaalada Nairobi ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay adkeeyey ammaanka xaafadda Islii kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay xaafadaasi laga dareemay falal lidi ku ah ammaanka oo isugu jiray dilal iyo dhac loo geysanayo dadka ku nool xaafadaasi. 8-dii bishan ayay ahayd markii xilli fiid ah ay kooxo burcad ahaa oo bistoolado ku hubaysnaa ay xaafadda Islii agagaarka Pumwani ay ku dileen nin dhallinyaro ahaa oo la sheegay inuu ka tirsanaa ganacsatada xaafadda Islii. Kooxahaasi dilka geystay ayaana la sheegay inay doonayeen in ninka ay telefoonka gacanta ay ka dhacaan, kadibna ay toogteen markii uu isku dayey inuu iska caabiyo, iyagoo goobta ka baxsaday. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xigtay in kooxahani hubaysan ee dadka teleefanada gacanta ka dhacaya ay ku soo bataan xaafadda Islii iyagoo wata mootooyinka dheereeya. Hase yeeshee ciidamada booliska ee dowladda Kenya oo falalkaasi amni darrada ah ka war helay ayaa iyaguna dhankooda bilaabay inay adkeeyaan ammaanka xaafadda, waxaana jirtay dhowr dhacdo oo ay ciidamada boolisku ay ku khaarijiyeen kooxo la sheegay inay burcad ahaayeen oo ay ciidamadu ay ku toogteen gudaha xaafadda Islii. Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan guddiga amniga xaafadda Islii ayaa sheegaya in howlgalladan ka bilowday xaafadda Islii, gaar ahaana xilliyada habeenkii ee ay fulinayaan ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa qarsoon ee dowladda Kenya, lagu doonayo sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay xaafadda Islii.
Guddiga amniga iyo laamaha amniga maalmahan oo dhan shirar bay lahaayeen iyo qaabka looga hortegi lahaa. Saa la socotidna isbuucan maalmaha aan soo dhaafnay dhowr ka mid ah burcadaas mootooyinka wax ku dhacdo laamaha amniga tallaab bay ka qaadeen, waana la dilay dhowr ka mid ah, dhowrna waa ayagoo dhaawaca la qabtay. Xala ugu horreysana waa dadweynaha waa soo wareysan kartaa xaafadda, luuq walba iyo waddo walba ee xaafadda waxaa la keenay ciidamo dheeri ah oo ay u badan yihiin weli ciidamo dharcad ah oo laftooda mootooyinka laftooda isticmaalayaan iyo wax lamid ah sidii amniga xaafadda lagu sugi lahaa. Burcadaas caadaysatay in ay siiba xilliyada habeenka ama subaxii hore inay dadka dhacaan tallaabo loogu qaado, loo soo ciribtiro. Marka dowladda way og tahay, wayna la socotaa, tallaabooyin waa laga qaaday, amniga xaafaddana waa la sugayaa duaalayd insha Allah.
Xilliyada ay soo dhowaato doorashada guud ee waddanka Kenya ayaa waxaa dalka laga dareemaa falal burcadnimo la xiriira. Mana ahan xaafadda Islii oo keliya meelaha dhibaatooyinkan laga dareemayo. Qaybaha kala duwan ee caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa iyaduna xaafadda Islii la qabta dhibaatadan amni darrada ah ee soo korortay, waxaana loo aaneynayaa shaqo la'aanta dhalinyarada iyo hoos u dhaca dhaqaalaha waddanka Kenya.
Waa runtaa, laakiin xaafadda Islii keliya ma ahan, waa guud ahaan caasimadoo dhan inteeda badan arrimaha burcadda, siiba kuwa mootada wax ku dhaca ayaa maalmahan aada u soo batay. Isbuucyadii lasoo dhaafayna waxay aad iyo aad kor ugu kacday xaafadeennan Islii, ilaa heer ay gaareen inay mid ka mid ah ganacsatada ay dilaan markuu damcay inuu iska dhiciyo. Marka waa mushkilad jirto, waana wax jiro inay soo bateen falka dembiyada boobka ah, telefoonada iyo boorsadaha dumarka wataan iyo wixii inay dadka ka baadhaan ayagoo hubaysan oo bistoloodayn wato. Waana mashaakil soo kordhay, sababtoo waxaan loo eeneynayaa inay tahay waktigii dheeraa ee Covidka xayiraadda ahaa, dad badan ganacsigooda hoos u dhacay, dhalinyaradii qaar iskooladii ka baxeen, walow dowladda ay dadaashay maalmahaas ay shaqooyin fudfudud dhalinyarada intay siisay lacag yar ku siin jirtay isbuuci. Dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhacay ay keentay shaqadaas dhalinyarada inay ka istaagto, dhalinyaro badan ay shaqa la'aan tahay, iyo suuqsamada iyo dhaqaale xumada adduunka o dhan ka jirta ayaa la odhan karaa ayaa sabab u ah.
Marka booliska iyo laamaha ammaanka ilaa hadda maxay ka qabteen dhibaatadan caasimadda ka taagan dhinaca amniga, gaar ahaana xaafadda Islii?
La socotid laamaha amniga waayadii hore baabuuro dharcad ayagoo wato ayay Proboxka loo yaqaan intooda badan ayaa siiba xaafadeenan Islii habeenii maalin ay waardiyen jireen.
Dhowaan dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay laamaha ammaanka ee dalkeeda si ay uga hortagaan khatar kasta oo kaga timaada kooxaha argagixisada oo ay horey uga digeen dowladaha reer galbeedka in Kenya ay ka geysan karaan weeraro argagixiso. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.